Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa mid loogu mahadcelinayay Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxaa xafladdan soo agaasimay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kana soo jeeda deegaanada Somaliland. Duuliye Axmed ayaa waxa ay kaga mahad celiyeen go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay, kuna diiday inuu xasuuqo muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah. Waxa ay sheegeen in abaalka uu u galay maalinna ay ilaabi doonin Axmed Dheere, quluubta shacabka reer Somaliland iyo madaxdoodana uu baaqi uu ku sii ahaan doono. Madasha xafladda oo aad cidhiidhi u aheeday ayaana waxaa laga dheehan karay sida loo garab istaagsanaa Duuliye Sare Axmed Dheere, kaas oo horey u diiday duqeyntii Somaliland berisamaadkii. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale haweenka Somaliland ka soo jeeda ee munaasabadda xafladdan Duuliye Sare Axmed Dheere ku maamuusay ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka mahad celiyeen abaalkii uu u galay, waxayna sheegeen mar kastaahi in quluubtooda uu baaqi ku sii ahaan doono Duuliye Sare Axmed Dheere.
Xafladdan oo ah xaflad ballaadhan oo muddo laga soo shaqaynayey, waxaa loogu talagalay in lagu maamuuso duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo caawa halkan nala jooga, isaga iyo qaraabadiisa qaarkood. Duuliyahaas oo waktigii waddanka dhibaatooyin ka dhaceen, dhibaatooyinka waaweyn, Ilaahay garansiiyey in dadkii uu u dhaartay ee uu wax ku bartay cashuurtooda in uu garto inaanu dhibaataynin halkii uu ka difaaci lahaa. Waa arrinta ugu weynaa xafladdan loo qabtay. Axmed Dheere buugna waa laga qoray, xaflado waaweyn oo qaaliyana waa loogu qabtay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Halkan waxaa lagu maamuusayaa caawa xaflad weyn oo loogu talagalay isaga in lagu maamuuso.
Madashan waxaa qabtay beesha Direed, waxay u qabatay iyada oo madaxdeeda, dhaqankeeda, wasiiradeeda, odayadeeda, hablaheeda u dhan waxay u qabatay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Magac miskiin lagama aha iyo wafdida la socota nagama aha inaanu dadka tusayno inaanu xaflad dhignay, nagama aha, laakiin waa xusuus. Waxaanu xusuusinaynaa dadka kuwa wakhtigaa dhashay iyo kuwii soconayey iyo kuwii intii ka dambaysay dhashay iyo kuwa uurka jira. Intaanu noolaho cidinaga nooshahay, waxaanu doonaynaa inay xusuustiisu meel ku qoraato. Wuxuu yidhi hayinkii baxsane awrta waa ugu horreeyaaye, halfarowdu geelay sidii hibuga laacdaa, sida dooni hoosada Berbera hadiyadii keentay ama neefubkiisii wata iyo heensho wadashaala. Axmedow halyey baa taho, waana la huraa.
Axmed Dheere wuxuu mudan yahay in sidaa la yiro. Annakoo ah madaxda maanta fadhida kuraasta halkaa, waxaan uu nimid waxa wanaagsan iyo waxa xun inaanu kala taageerno, si qofka Soomaaliga ee mas-uulka ahi u ogaado in hadduu wax xun sameeyana uu leeyahay ciqaabteeda, hadduu wax wanaagsan sameeyana magaalo kastuu tago saan oo kale looga xusi doono. Axmed hadduu Muqdisho ka tago oo Marka tago oo Kismaayo tago oo Nairobi tago, meel walba xuskaasuu astaahila oo loogu samaynaya, waayo qof kastoo qalbigiisu nool yahay oo Soomaaliya wixii uu sameeyey inay wax wanaagsan yihiin wuu garanaya. Marka Maxamed waxaan leeyahay mahaddii halkan hore looga jeediye ayaan u mahad celinayaa, leeyahay Axmed waad mahadsan tahay.
Axmed Dheere ta uu sameeyey ee geesinimo leh ee iimaan intuu Ilaahay ku xidhay naftiisii Laazim isagoo family leh, caruur leh, inuu badheedho, inuu ka leexdo amarkii la siiyey oo uu dayaaradda intuu cidlo dhigo, bamamkiina cidlo ku daadiyo, uu isaguna lugeeyo Jabuuti lug ku galo, waa geesinimo, wadaniyad, dad jacayl iyo intii la sheegay oo dhan. Axmed, waa lagu mahadnaqayaa sidaad u maqlayso, kulliga iyo qalbigayagaad ku jirtaa, taariikh baad yeelatay.
Axmed rag ay iskullad ahaayeen waa tii la yidhi fariin ha loo diree, oo qaar badan uu garanaya ama ka horreeyey oo reer waqooyi ah oo ka talin jiray dowladnimada heerarkeeda kala duwan, oo balli dowlaha hadda aan ka imi xukumi jiray. Muuse Bixi baa ka mid ahaa raggii ka howlgeli jiray. Axmed Mire Maxamed Nuux baa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid ahaa. Maxamed Kahin baa ka mid ahaa. Lixlaa ka mid ahaa. Rag qaranka Soomaaliyeed uu soo tababaray oo 77 ka howlgalay iyo kuwo xilliyadii horeba ka howlgalay iyo kuwo inta halkan laga diray soo ka howlgalay Angola iyo Mozambique, iyagoo gobonnimada iyo madax bannaanida Afrikaanka gaadhsiinaya, calan Soomaaliyeedna xidhan, baa markii qarankii uu dadcun noqday hadhcad diiday inay kusii dhex jiraan. Iyagana waa in la xusaa oo keligii taliyihii dulmiga waday inay garab taagnaadaan ka dhiidhiyey oo la diriray oo iska dhiciyey. Raggaana waa in la xuso iyagana. Waa qeyb ka mida taariikhda Soomaaliyeed. Ninku haddii uu gudnimada qaato oo uu dulmiga ka hor iman waayo, diintiisaaba muran gelaysa. Dhacdooyinkaasoo dhan laakiin waxaynu ka baranaynaa in marka u dambaysa waxa keliya ummadda hagayaa uu yahay cadaaladda.
Aniga halka waxaan isu soo taagay oo keliya hal erey inaan idhaahdo. Ereygaasina waxa weeye: taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen, cidna ma doonto, cidna ma diido, ee runtay dacal ku haysa. Taa micnaheedu waxa weeye, Axmed Duuliye Axmed dee taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, waxaana weeye taariikhdaa uu sameeyey baana xusaysa, halkaasay taagan tahay. Sidee baynu Soomaali oo mida dib ugu helnaa? Arrintaas waxay ku iman kartaa oo keliya iyadoo la wada hadlo, run laysu sheego, la garowsado wixii dhacay, cidda laga tabanayaana ay ka jawaabto, cidda kalena ayna odhan waagaasay waxaas igu dhaceen oo ay meeshii un taagnaadaane, iyaguna garowshaha baxaya ay qaataan.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.